Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, maayarka degmada Balligubadle, Shiine Cabdihayaan, oo ilaa shalay ilaa xalay shaqaada qabtay, waa salaamayaa. Madaxda kale ee dowladda, bahda dhaqanka, marti sharafta kale, qof walba mansabkiisa uu halkan ku fadhiya ku salaamaya. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, Maxamed Cabdilaahi Booq, oo nin xisbiyahana. Waxaan leeyahay, waxaad la soo kulantay waddadii oo meel fiican maraysa. Insha Allah halkana gobolkii cagaarnada kala noqon doonaa. Aad baanu kuu soo dhaweynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaan sagootineynaa kelmadda sagootinta guddoomiyihii hore ee gobolka, Maxamuud Xasan Saleebaan Doo, oonu uga marakacayno inuu halkan lahajeclo ka lahaa, inuu halkan horumarkeeda ka shaqaynayey, inuu halkan horumarkeeda ka shaqaynayey. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ducaanu ku raacinaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Gobolkaagii waad ka tagtay, gobolkaagii waad u tagtay. Ugu dambayn waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, sidii Doob halkan lahajeclada uga lahaa ayaanu kaa rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim.